Misaal ahaan, hadda dunidan aynu ku nool nahay duwal baa ka jira iyo dowlado ayaa ka jira. Dowladahaas marka calaamada ay kala samaysteen, calaamada oo macnaha waxa waye ayaga kala seeraya ayay leeyihiin. Lidaalika saas oo kale Allah subxaana wa tacala isagana xuduud buu leeyahay. Wax allaale wixii marka xuduudda Allah subxaanahu wa tacaala in aad ka istaagto oo xadkaas adiga lagu xadeeye aadan gudbin baa la rabaa. Cabsida marka intaasay marka kusoo koobmaysaa, yani macnaha haddii la soo gaabiyo oo tafsiirkeeda la soo yareeyo. Marka aayadda Qur-aanka kariimka ah oynu hadda ku furfurannay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka cabsidaa noocaasi haddaad la imaataan oo lidinka helo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin furayaa maftax. Yani Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin samaynayaa makhraj, faraj ayaad helaysaa. Waxay la macno tahay uun aayaddii kale oo Qur-aanka kariimka fii suurati Talaaq Allah subxaana wa tacaala uu dhahay: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Allah subxaana wa tacaala aad ka cabsataan oo cabsidiisa aad la imaataan, Allah subxaana wa tacaala wax cidhiiri ee lama kulmaysaane. Mar kasta ood culays dareentaan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu idiin samaynayaa fatxi iyo macnaha waxa weye faraj iyo makhraj iyo meel aad ka baxdaan ayuu idiin samaynayaa, si jamac iyo si macnaha waxa weye ifraadi ah. Qofka asaga macnaha yani privately, si macnaha gooni ahaaneed, hadduu qofka asaga ilaahiisa oga baqo, waa helayaa farajkaas iyo macnaha waxaa weeye makhrajkaas Allah subxaana wa tacaala agtiisa waa ka helaya. Walidaalika ummadda si guud ahaaneed hadday cabsida oola imaadaan, ayagana way helayaan, oo macnaha waxa weye makhrajkaas iyo farajkaas Allah subxaana wa tacala agtiisa way ka helayaan hadday cabsidaa la imaadaan. Ikhwat alacizaa, marka taas qof kasta oo annaga naga mid ah in qalbiga uu ku qabsado oo arrinkaas ay zaad u noqoto, ay sahay u noqoto, waa shay marka lagaga maarmaan ah. Qofka muslimka ah taqwada Allah subxaana wa tacaala inuu zaad iyo sahay uu ka dhigto waa shay macnaha waxa weye aad muhiim u ah oo lagama maarmaan ah agtiisa, sidii Allah subxaana wa tacaalaba uu aayad kale Qur-aanka kariimka uu ku dhahay: watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa. Sahay qaata oo sahay raadsada. Wax la sahay qaato oo sahay laga dhigto waxaa ugu wanaagsan Allah subxaana wa tacala cabsidiisa. Ikhwat alacizaa, kelimadaas haddaan marka intaa ooga soo hadlo, muxaadarada marka mawduuceeda intaanan weli la gaarin, waxaa lagaga maarmaan ah wax yar oo macnaha waxaa weeye in aan tilmaamno. Yacni guud ahaan ma wada tilmaami karno, laakiin qayb yar in aan ka tilmaanno Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu dusheenna dhigay, nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala iyo barwaaqada annaga uuna siiyey si gaar ahaaneed, in wax yar aan wax ka ifinno. Ikhwat alacizaa, sidaan wada garanayno, Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah, baynamaa dad fara badan oo nala nool aanaysan ahayn dad muslimiin ah. Laakiin Allah subxaana wa tacaala biqadarihi wa qadaa'ihi, qadarkiisa azaliga ah iyo Allah subxaana wa tacaala xukumkiisa xoogga badan, Allah subxaana wa tacaala muxuu qadaray in aynu noqonno dad muslimiin ah. Nimcadaas marka oo nicmatu lislaami waliimaani, ikhwat alacizaa, agteenna waxa weye waxaa laga yaabaa maanta inay fududdahay oo in badan aynu u aragno in ay tahay iyo wax fudud, laakiin xaqiiqatan arrinkaas arrin fudud ma aha. Arrinkaa asaga ah arrin fudud ma aha, waa arrin aad iyo aad u weyn, waa nicma iyo barwaaqa Allah subxaanahu wa tacaala dusheenna uu yeelay bifadlihi wa karamihi. Allah subxaana wa tacaala fadligaas asagaa nala doonay, yuutiihi man yashaa, qof allaale qofkii uu doono ayuuna siin. Annaga xoog aan leenahay kulama aanan imaanin, annaga caqli badnaan iyo xeelad aan leenahay waxaa weeye annaga kulama aanan imaanin, laakiin Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa nala doonay, asaga ayaa nala doonay.
In sha Allahu tacaala waxaynu isku da'aynaa adilaad kooban in aan keenno oon ku muujinayno arrintaas, yacni aan ku salaynayno, annagoo waktiga macnaha waxa weye ilaalinayno oon aanan doonaynin macnaha waxa weye jalsada ama hadalka inuu aad macnaha nooga farabato, laakiin wax yar in aan tilmaanno annagoo salka u dhigayno oo ku salaynayno adilaad min alqur'aani wasunna. Allah subxaana wa tacaala nimcadaas waa nimca aad iyo aad u weyn. Nimcadaas marka ayada ah Allah subxaana wa tacaala si gaar ahaaneed annaga ayuu nala doonay. Dad fara badan oo bini aadanka ka midana way ka qatan yihiin, bal ee hadday ogaani lahaayeen nimcadaas ayada oynu haasanno, hub bay noola imaani lahaayeen sifa macnaha waxa weye nimcadaas ay nooga dhacaan oo ay gacmaheenna oogala baxaan. Ikhwat alacizaa, Allah subxaanahu wa tacaala nolosheennan wuxuu ka dhigay nolol ku dul nool islaamnima waliimaani. Waxaa weeye qofkaas markaa markuu islaamnimo haasto oo iimaanna uu haasto, labada daarba qofkaas macnaha waxaa weeye waa mid ku guulaystay. Daartan hadda aynu joogno oo daaru dunya iyo daarta aakhire ee dambaysa, labadaba qofka wuxuu noqonayaa mid ku guulaystay oo ku liibaanay, mid ku guulaystay oo ku liibaanay ayuu qofka noqonayaa. Tusaale ahaan qofka macnaha waxaa weeye muslimka ee dhabta ah, muslimka khaaliska ah ee mu'minka iimaanka leh, horta marka koowaad noloshiisa waa nolol degan. Inta badan istareeska faraha badan waa uu ku yar yahay. Haddana waxay kusii kala fadilan yihiin dadka muslimiinta ah haddaba siday u kala cibaado badan yihiin ama ay u kala dikri badan yihiin. Qofka yacni inta qofka kale uu ka cibaado badan yahay, qofka inta qofka kale uu ka dikri badan yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala xusitaankiisa uu kaga badan yahay, noloshiisa way ka degan tahay, wuuna ka raaxa badan yahay midka kale oo uu ka cibaado badan yahay, uuna ka adkaar badan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ku leeyahay fii suurati Isra, fii suurati Annaxl, cafwan, fii suurati Naxl, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin ow unha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofkii wanaag la imaado oo camal wanaagsan la imaado, marka camalka see buu wanaag ku noqonayaa? Camalka wuxuu wanaag ku noqonayaa marka hore qofka in laga helo aliimaanu billahi subxaanahu wa tacaala, aliimaanu billahi subxaanahu wa tacaala.